Xerigan aad u jeediin lugtaan aaga xiraa markan suulida aadaya iyo markan salaad galaya iyo markan meelaha deriska waxaan aaga soo qaaday iyo waa daa ilinkaas oo xeriga handaan aaga xiri waa oo isagoo xirig la-aan aan ka tago, waxaa waa soo baxsana oo ilmaha meelahaas ku dila.
Hoygan ayay ku nool yihiin oo ka samaysan baca iyo weliba sidoo kale jiingado. Hooyo Cadday oo ah wiilkan dhimirka loogu jiro ayeydiis, sida ay noo sheegtay ayeydiisa, ayaa hooyadiisa mar hore ay geeriyootay. Warbaahinta Daljir ayaa la soo xiriirtay Hooyo Cadday oo sheegtay in ay la daalacdhacayso xanuunka wiilkan yar. Si aan wax badan ugu ogaano, na soo raaca. Hooy, bal wiilka xaaladiisa inooga warran.
Wiilkan xaaladiisa waa niiga waramay. Asxaanta jisakalla walaalkii jira handaa maanta ii soo gurmateen, Ilaahay ii soo gurmade, Ilaaha gurmadka iska lehe. Wiilkan xaaladiisa, hooyadiis waa geeriyootay, aniga ayeydiisaan ahay. Sidaas u xanuunsaday, xanuunkan waa ku dhashay, sidaas u xanuunsaday weli wax daawo gey ma laha. Waxaan ku daaweeyo aan garan waa'ay, waa ku dul dhacay anigaas dhacdhaca ayaan hayaa. Buushkii jiingadii waa inagu duntay, haddaa inagu duntine guri walaalan iska imid oo wax aan ku haasta ay laheen. Waaba guri laga shaqo tagayo, dharaartii waxaga laga maraa magaalada laga maraayo, waa saas aan u fadha. Waa iiga dhab goorkiin iraaha magaalada gal, xerigaas aad u jeediin aan lugta aan ma aragtay aaga xira. Goorkiin meelaha wax aan aaga soo helay isagoo tabtiisa noogu imaana. Marka wax aan ku daaweeyana ma laha, wax aan siina ma laha. Anigaaba dhacdhacaaba, qof xanuunsanaan ahay, isagii waa iga xanuunsan yahay. Marka waa ku kaasoo xaaladayna sidaas waaye. Wax taktar quraan la saara ma oyi, quraan waa la saara, laakiin wax taktar ee xabad kaniina hataa ma waa uu awoodi waayey, xabad kaniina waa uu awoodi waayey.
Marka xanuunkiisa sidee waay?
Xanuunkiisa waxaa waaye mar waa qaylina, mar waaba saas, waaba waxaysmaaba, ma hadlaayo wiilka, ma hadlaayo. Oomanahay kuma dhahaayo, kuma dhahaayo hooyo hurda haysa, hadal soo ma celinayo, waa shib qam, waa maskaxdiisaa fadhisaa.
Hooyadiisa goormay geeriyootay?
Hooyadiisa waa 4 sano, waa 4 sano waa dhinsantahay hooyadiis.
Xanuunka marka ma ku dhashay mise?
Xanuunka waa ku dhashay, waa ku dhashay xanuunka, xanuunka waa ku dhashay. Wax badan, wax badan aan ka codsana, guri aan ka codsana, maxaan kuu sheegay oo daryeelaya meesha waan u jeedna waad aragtay. Guri aan ka codsana, maxaan kuu sheegaa, ay baabuur aan ku ordaan, aan meel kasta aan ku maro oo xaafadaha, maxaa yeelay lacag carada ka badan oo isku daaweyno ani iyo isagaba, lacag aan isku daaweyno aan ka codsana, lacag aan isku daaweyno aan ka codsana ani iyo wiilkaba. Guri hooy ahoon ku hoo'ana oo xor aan u nahay. Baahida ugu daran hooyiga markii laguu yeelo meelaad wax ku cuntaad rabtaa, hooygiina waa ku kaas, baahina waa i haysaa, daryeeli la'aan. Kaniina waxaan ku gata ma xafaayadaa loo xiraa, xafaayad, xafaayadii uma awoodi kari. Waa baahanahay, tabar ma lihi, ma shaqaysan kari, tabar ma lihi, waaba bugnaa aniga, usugii waa waalan yahay.
Tani ayaa ah nolosha dhabta ah oo ay ku nooshahay Hooyo Cadday. Hoygan iga dambeeya ayay ku nooshahay Hooyo Cadday, iyadoo la daalacdhacayso xanuun dhanka maskaxda ah. Walow teeda waxaa ugu daran tan wiilka yar ee ay hayso. Dhaxanta iyo cadceedda ayaa si joogta ugu dhacda, iyagoo markaasi aanan haysanin guri ay ka gabaadsadaan. Waxa ay ku nool yihiin guryahan ka samaysan bacda iyo weliba jiingadda. Hooyo Cadday ayaa ka codsanaysa muxsiniinta meel waliba ay joogaan in ay soo caawiyaan. Sidoo kale Hooyo Cadday ayaa waxa ay sheegtay wiilkan yar in aabbihiisa uu isna uu xanuunsan yahay, uu xanuun la daalaadhacayo qudhiisa. Sidoo kale Hooyo Cadday oo muslimiinta maanta ugu baahan garab istaag weyn ayaa waxa ay ka codsanaysaa dal iyo dibadba meel waliba ay ku sugan yihiin inay u soo gurmadaan.
Wax badan, wax badan aan ka codsana, guri aan ka codsana, maxaan kuu sheegay oo daryeelaya meesha waan u jeedna waad aragtay. Guri aan ka codsana, maxaan kuu sheegaa, ay baabuur aan ku ordaan, aan meel kasta aan ku maro oo xaafadaha, maxaa yeelay lacag carada ka badan oo isku daaweyno ani iyo isagaba, lacag aan isku daaweyno aan ka codsana, lacag aan isku daaweyno aan ka codsana ani iyo wiilkaba. Guri hooy ahoon ku hoo'ana oo xor aan u nahay. Haa, guri xor aan u nahay. Baahida ugu daran hooyiga markii laguu yeelo meelaad wax ku cuntaad rabtaa, hooygiina waa ku kaas, baahina waa i haysaa, daryeeli la'aan. Kaniina waxaan ku gata ma xafaayadaa loo xiraa, xafaayad, xafaayadii uma awoodi kari.
Muslimiinta ayaa waxaa inta badan lagu ogyahay inay isgarab istaagaan markay timaado xaalad noocan oo kale ah. Waa xaalad oo taagan una baahan garab istaag. Muslimiinta loogu baahan yahay maanta in ay muujiyaan in ay haysato walaal markaasi u soo gurmada xaaladda wiilkeedana maanta ee garab ku siiya, haddii ay ahaan lahayd caafimaad dibadda iyo weliba haddii ay ahaan lahayd caafimaad gudaha. Haddaba hooye Cadday waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashadda idinkaga muuqdo. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.